Tegeeyo hadkuye awe dhalinteeni. Uma Anas Xiis sanaw dheer dhambaal iyo tusaalaha ummad yahaydin diro. An muusanow dheer dhambaal iyo tusaalaha ummad yahaydin. Maqalkani waa dhulkiini. Qofkii dhaga qabow, maqalkani waa dhulkiini, waa kaad ku dhalateen. Waa Hinda Madiina. Allah yacisa kaliya laab, waa idin salaamayaa dhammaantiinba walaal, soo dhowaada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waa Hinda Madiina, Hinda Madiina, kaliya laab, kaliya laab. Janan Salasare, Janan waa Hinda. Okay. Waa dhalanka koryaay, waa dhurwaga qariyay, waa dhowrta celiyay, waa dhowrta celiyay. Dayga dhacaysaa waa midnimo dhowraay, waa dhalasha diriiraay, waa dhalanka koriyay, waa dhurwaga qadiyay, waa dhaxanta dayray, waa dhowrta celiyay. Qofkii dhaga qabow kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba waani iga dhimay, iga dharag haadkuye aawa dhalinteeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxay weeye waa wakhti dambe, waa 4tii habeennimo. Waxaa xilligaa isoo geliyey Facebook waa damqasho aan ka damqaday dadkayga walaalaha ah ee isku dilay Ceel Afweyn, oon aad iyo aad uga xumahay xaqiiqatan. Waa labadii gacmood, waa inan iyo abtigii, waa dad wada dhashay, waa waxa weeye cid walba way iskaga dhow yihiin. Walaalayaal, beelaha walaalaha ah meesha isku dilaya waa hal beel ayaan odhan karaa. Ee inta la dhaariyey odayaal iyo xukuumad iyo cid waliba ay gashay, inta la dhaariyey gacmaha isku saareen ay isdilaan, waa markii sideedaad weeye. Waa hal beel, waxaa la ysku yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Habar Lamaan baa laysku yidhaahdaa, Habar Lamaan baa laysku yidhaahdaa. Waxa weeye waa Biciide iyo Sacad Yoonis weeye. Waa inan soo jeeda labada guri ee iska soo horjeedaa. Labada guriba maanta tacsidu way u taallaa, labada guriba tacsidu way u taallaa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba waa adig. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee Ilaahay isbaday, ee inan iyo abtiga ah, ee gacalka ah, ee wada dhashay, isku dhiigga, isku dheeqaanka, isku dhaqanka ah, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan, Ilaahay ay ka baqaan. Waa ardaa keliya, dad dagaalamana maha. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaa joojiyaan oo iska daayaan. Habar Lamaan baa laydhaa, waa dad wada dhashay, waa dad aada iskugu dhow, waa dad Ilaahay isbaday. Inamada yaryar amba dadka maanta Facebooka uga ololeynaya hal beel oo walaal ah oo Ilaahay isbaday ee raba inuu sii kala qaado, maxaan ku dhahay, reer Sheekh Saxaaq ee u kala saaraya jeegaan iyo waxaan meesha olin, kaasi horta waa hadimo. Waxaa la yidhi ninkii hadimo ka taliyo adiga u halisa. Waxaanu leenahay hoostaada la hel. Ninkii maanta hadimo ka talinaya dadka wada dhashay ee xididka ee xigaalka ee duriyadda isku arraba inuu kala saaro oo uu iska hor keeno wax nusqaala daratiya.
Ee uu colaad isku geliyo, u kala dabqaado, waxaanu leenahay walaal, hoostaada la hel, hoostaada la hel baanu leenahay. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa hal beel, Ilaahay baa isbaday. Reer Sheekh, reer Somalilandba waa inan iyo abtigi. Markaa ninka raba inuu kala dabqadee Facebook soo gelaya, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa isdilay iyo Jeegaanland iyo kan ka sheekaynaya, waa nin maangaaba, waa ninaan caaqli ku filnayn, waa nin mataqaanaa aan ahayn dadka aan ka soo jeedin oo soo gashanaya magacii iyo shaarkii reerka soo huwanaya inuu beelaha walaalaha u kala dab qaado. Kuwa waxaanu leenahay hoostiina la hela. Ilaahay waxaan uga baryaynaa beelaha walaalaha inuu Ilaahay nabad kala dhex dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya Ilaahay isgaransiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhiiggaa daatay aanu ka xunnahay Ilaahay dabkaa inaga baktiyo. Maanta cadow baynu leenahay, maaha gudaheenna, maaha maanta wakhtigan la taagan yahay dadkaa wada dhashay in loo kala dab qaado. Waxaan leenahay cadowgeenu waa dibadda, dagaalla aynugu furmay mataqaanaa maanta meel walba hareeraha laynaga joogaa. Inaynu inagu maanta isku muuqano, inuu dhexdeenni ka bilowno waa ayaan darra weeye. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, waxa ummadda ka dhexeeyana ha is ogaadaan oo ha isku damqadaan. Labadaa beelood ee walaalahaana Ilaahay dabkooda hanaga baktiyo, Ilaahay iidamkiisa. Sidaynu hore caado u lahayn ee aynu u naqaanay, runtii xilli dambaan soo galay, sidii aynu u naqaanay caadada ahayd, waxaa hore inagu baktino insha Allahu tacaala. Wuu damayaa, waanu baktiyayaa, siina dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan in yar ka hadlo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba. Inaan mid idhaah baan doonaya inaan idhaa waxa weeye: kow, inagu horta ma dowlad baynu nahay mise waxaynu nahay beelo oo casru jaahiligii baynu weli joognaa? Dowladda mid baa laga rabaa, shacabka iyo ummaddana mid baa laga rabaa. Dowladda waxaa laga rabaa inay dowladnimadeeda muujiso, amaanwirteeda fuliso, shacabkan iyadu ay u taliso, ay xukunto, gacanta ku qabato, dadkan ay hubaysan ay gacan bira ku qabato oo ay ummadda ka qabato. Nin walba maanta gurigiisii qori akaya buu la fadhiyaa. Marka wax dhacaanba waa lasoo qaadanaya, waa laysku tuujinaya. Dee halkaa markaa dowladnimadii meeday baa laisweydiinaya. Dowladdu waa inay amnigii sugtaa, ummaddan mas-uulka ay ka tahay markaa gacanta ku qabataa, amaawirteeda fulisaa. Taasi waa taa. Shacabkana waxaa laga rabaa inay dee haddii dowladdii timaadaba magac loo bixiyo oo la idhaahdo waa reer, tii horaa la lahaa waa Habar Jeclo, tanna waxaa la leeyahay waa Jeegaan oo Habar Awal iyo Habar Jeclaa isbahaystay. Dowladdii timaadaba haddii mataqaanaa qoladaa maanta reerka ama ahay qolada kale ay ku mucaarido, loo magac bixiyo oo wixiiba la reereeyo, maxay doorashooyinka maxaynu u gelaynaa? Maxaynu xusbiyada u samaysanaynaa? Maxaynu ciidanka mushaharka u siinaynaa? Maxaynu isku daalinaynaa? Miyaanay ahayn markaa inaynu reeraheennaa ku ekaano oo salaadiinta iyo cuqaashu ay taliyaan? Miyaanay ahayn? Maxaynu kharashka iskaga wareerinaynaa, aynu iska waalayna, aynu ictiraaf u raadsanaynaa, ayaynu adduunka ugu bandhigaynaa inaynu dowlad nahay? Maxaynu isku xiiba reer dhaafi laadahay? Dee markaa waxba yaan la iswareerinin oon doosho la gelin oon ciidan la dhisan oon dowladnimo la samaysane, sheekada ardaagii ha lagu celiyo oo reernimadii ha lagu celiyo, salaadiintana ay noo talisay iyo caaqiladan. In caqlig la keeno oo wax laisweydiiyaa loo baahan yahy, walaalaya. Dhibaatada ugu weyn waxa wada waa hunguri dhaqameed maanta. Bal horta mid ah waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, kow, waxaa ka mid ah suldaanka amba caaqilka amba nabadoonku ma siyaasibaa, ma xisbibaa, ma afhayeenbaa, ma afhayeenkii xukuumadda ayaa dirtay horta?
Habeen iyo maalinba baraha waxay taagan yihiin, warbaahintay taagan yihiin oo annagoo ree hebela, annagoo kana iyo salaadiinta iyo boqor waxa lagu yaqaanay nabadoon inay yihiin. Ceeb bay ahaan jirtay nin caaqila amba sultaan amba boqor inuu miidhiyaha ka hadlo oo uu reernimo ku faano. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan ummad Soomaaliyeeda buu ahaa. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan ku guntada dhiigguu ahaa. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan nabadda ka shaqeeya buu ahaa. Waa maxay suldaankan dhiigga u ololeynaya nimada la fadhiya? Waa maxay suldaankan laangaabka? Waa maxay suldaankan sheeko? Kullu fidma cinda geel. Sheekada waxa wada, sheekadaa waxa wada, anigu horaanu sheegay. Waa reer Somalilaanow, amba oday kolba meel ha idinku xidhxidho oo suldaan baan idiin ha idhaahdo, kolba dab ha idinku shido, caalamka la jaan qaada. Sidani arrin maaha. Anigu horaan u sheego, waxaan hunguri dhaqameedka ummadda ha laga qabto, ummadduna ha ka tashato. War ninka suldaanka ah amba caaqilka ah amba boqorka ah waa nin dhargey, intaasoo dumara leh, cimrigiisa inta ka dhiman wuu guursada, carruurunbuu dhalaa, intaasoo hantiya buu leeyahay. Meel buu kugu soo ooto, biyo iyo laydh iyo caafimaad iyo waxbarasho midna ma haysatid. Kanaad suldaanka ka dhigatay ambaad xildhibaanka ambaad wasiirkana, codkaagii iyo cududaadii buu ku taajiray, uu ku naaxay, intaasoo carruura ku dhalaya, intaasoo dumara ku guursanaya, intaasoo hantiya ku dhisanaya. Waxaanu suldaanku garanaya amba caaqilka amba mataqaana, adigu miyaanad garanayn inay nabaddu faa'iiday noo leedahay, in horumarku faa'iiday? Maxaa koota kuugu xidhay shaksi kula mida? Miyuu kaa caqli badan yahay? Casru jaahiligii bay ahayd, markii qabiilada bay ahayd, qabiilada ee qabaa'ilka laysku dilayay ayaa nin walba, reer walba caaqilkooda loo kaashan jiray. Maanta waynu ka gudubnay caaqilkii iyo qabyaaladii, waynu ka gudubnay, qaran baynu noqon. Qaran haddaynu noqonayna xukuumad baynu dooran. Xukuumaddii ah maxaa arrimaheenii suldaan ka xidhay? Weliba iminka dhaqan xumada ay bilaabeen iyo iimaan la-aanta ay bilaabeen, maalin walba warbaahintaasay soo fadhiisanayaanoo nin waliba wuxuu rabaa wuxuu afkaa ku rido. Wixii isdilayay iyo wixii baaba'aya iyo wixii kala kacaya iyo dalkii burburaya danka ma leh. Ninkii dhammaa ee suldaanka sheeganaya ummadda matalayay Somaliland ayaa gebigiisuba reernimo la soo fadhiisanaya social media. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Waa xilli dambe. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Somaliland, haddii aad doonaysaan inaynu adduunka ka mid noqono, war dhalinteennii baa badaha ku dhammaanaya, war hooyooyinkeen baa goblamaya, war iyo abaaro iyo adduunyadii waynu ka xidhxidhannahay. Tacab khasaar bay nagu tahay maanta inaynu caqli yaroo gaaban la soo fadhiisanno oo aynu nidhaahno maanta reernimaynu sheekadii ku soo celinaynaa. Laba miduun ha noqoto: inshooyinkan iyo asxaabtan iyo waxaan aynu iska dayno oo aynu reernimo iyo ardaagii ku celino, iyo inaynu dowlad noqonno oo aynu adduunka la jaan qaadno. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Waayahay. Laba, Jabuuti waad aragteen, suldaanna ma taliyo, caaqilna ma taliyo. Boqorkoodu wuxuu fadhiistaa Etoobiyuu fadhiistaa. Marka si hoose wax u dhamaystaa ka hadlaya arki maysid. Etoobiya sidaa ka daali, adduunka la mid. Maanta innaga uunbaa reernimadii taagan. 91-kii baynu taaganna, 91-kii. Weliba salaadiintii hore iyo caaqiladii hore waa ragga Somaliland dhisa. Xaaji Cabdiwaraabaa ka mid ahaa nabadoona, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa ka mid ahaa, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ahaa, Sheekh beledka Boor baa ka mid ahaa, salaadiintii sharafta lahayd. Waxaan kale ee maanta qaylaya ee xaaraanta cunaya een Ilaahay garanaynin waa kuwaa maanta sheekadoodii ay reernimo jufo jufo usii dhaadhacayso. Waa ayaan darra weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Xilli dambaan soo galay. Waxaan leeyahay laga waantoobo inaynu maanta reernimo ku noqonno. Cadowgeennu waa dhow yahay. Dhammaantiinba waad Soo galay baa xun. Waxaan soo geli doonaa habeen dambe ama berri toole. Barnaamijka waan kusoo celin doonaa gubaabada in dadka mataqaanaa wada dhashay ee walaalaha ah Somaliland guud ahaanteedba laysku hayo oo wanaagooda iyo sharaftooda laga taliyo ayaynu Ilaahay noogu naxariisanaya ummadda kaga mid noqonaynaa. Laakiin haddii waa ayaan darra weeyaan. Dhammaantiinba waad mahadsan tihiin meel aad joogtaanba. Barnaamijkana sii sheergareeya, iga gaadhsiiya ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel aad joogto. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu tanaasulka badino, inaynu isku dulqaadano, inaynu islaamnimada iyo walaalnimada dhowrno, inaynu ka dheeraano dagaalada sokeeye een dantaynoo ahay. Taasaa laynooga baahan yahay. Meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, waa anigoo Jananooga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel aad joogtaan waxaan idinku boogaadinayaa inaad wanaagga iyo sharafta iyo isku soo jiidka aad ka talisaan ee aydaan u kala dab qaadin dad walaalo ah. Laba nin oo walaalo ah oo hooyo iskaga diri, laba nin oo walaalo ah oo hooyihi aabba wada dhaleen maxaad iskaga diri? Maanta reer Sheekh Saxaaq waa dad hooyihi aabba wada dhaleen, waa sideed oday, sideeddaa odayna waa isku hooyihi aabbo. Ilaahay baa isbaday. Maxaad markaa iskaga diri doontaa? Kaaga xumaada wado, kaaga oo garab gal oo ku garab gal. Kii kalena waa burasankaagaa ku taalla, foolxumona looma goyn karo, xanuunna looma sidan karo. Marka ceebtiisu waa ceebtaada, dhibtiisu waa dhibtaada, dhiiggiisu waa dhiiggaaga, dhaqankiisu waa dhaqankaaga, dhalashadiisu waa dhalashadaada, dadnimadiisu waa taada, sharaftiisu waa sharaftaada. Maxaad ka faa'iidaysaa markaa xumihiis iyo maxaad ka faa'iidaysaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nin mirqaansaniga dhabuu soo yidhi, waar weligay ma qaylin mana qaylo. Qofka mirqaansanna waa la gartaa. Carabkayga waad arkaysaa, ilkahaygu waa cadcad yihiin. Marka nin mirqaansan iyo dad iyo waxyaabahana kama sheekeeyo. Waxaan doonayaa inay noqdo mustaqbalka, haddii Ilaahay idhaahdo, madaxweynaha Somaliland ee tirtiri doona qabyaaladda, tirtiri doona mataqaanaa qaadka, tirtiri doona mataqaanaa dhaqan xumada, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka insha Allahu tacaala dhaliilo badan oon arkay ayaa waxaan is idhi mataqaanaa, waxaan is idhi dhaliili lahaydba horta adigu wax sax. Wax sixitaankiina waxay iga baahatay aqoon iyo dhaqaale. Aqoontii iyo dhaqaalihiina haddaan bilaabaya, haddii Ilaahay idhaahdo. Hadda ayaan bilaabayaa oon waxbarashadii bilaabayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa heer jaamacadeed iyo dhaqaalaheedii. Markaa aniga oo milyaneer ah oo taajira, aqoonteediina leh, oo aan maandhadaa iibinaysa aan waxba ka raadin, waxaan ugu dara mooyaane, ayaan Somaliland madaxweyne ka noqon doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana noqon doonaa ninka waxyaabo badan ka bedelay, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waa la eedaamay, salaadii subax baana loo eedaamay. Kaliya laab baan idin leenahay. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay ummadda isku mariyo, Ilaahay dhibta iyo mataqaanaa dagaalada Ilaahay hanaga qabto. Dhammaanteenba qof walba muraadkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Qof walba wixii ku dhiba Ilaahay ha ka dulqaado, wixii wanaagsanna Allah ha u siyaadiyo. Dhammaantiinba walaal, xilli waan idinka raali gelinayaa, xilli aan idinsoo qabto maan taagnayn. Mawduuca yaro kooban baan rabay inaan ka hadlo. Waa damqasho aan dadkayga u damqaday iyo dadkayga Habar Yoonis, waa reer Sheekh Saxaaq, waa dadka ugu sharafta badan leh iyo dhammaan guud ahaan Garxajis oo dhan. Waana halyeyadii ugu geesisanaa baana ka dhashay xaqiiqatan ee dalkan iyo dadkan xoreeyey. Dad sidaa isku dilaya ma nihin, Ilaahay baa iskeen baday, ul iyo diir baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay oo walaala ah. Ummadda Somalilandna waa dad inan iyo abtigii iyo Ilaahay isbaday. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay kaliya laab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ajanan ooga, waxaan idin leeyahay intaynu tan iyo ku kulmi doonno hawada, haddii Eebbe idhaahdo, waa anigoo idin leh goodbye, habeen wanaagsan, nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaan illaah, wabilaahi towfiiq. Laab baan idin leeyahay, kaliya laab.
Habeen dambe ayaan soo geli doonaa, dabeetana barnaamijkaynu furi doonaa, waynu ka doodi doonaa waxyaabaha dhibaatada nagu wada iyo ummaddaa walaalaheenna sidaynu isku baan barnaamijka ku bilaabi doonaa dadka inaan aragtidooda usoo gudbiyo haddii Ilaahay qof walbana soo qaban doonaa. Aamiin Rooble. Iminka waa salaadii subax, walaal, waan ka xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.